Anigoo ah Doctor Cabdisamed Xasan Haye, ahna agaasimaha isbitaalka Mustaqbal ee Muqdisho. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Maanta waa maalintii aragga adduunka. Waa maalin walba oo isbuuca labaad ee bisha Oktoobar, maalinteeda Khamiista ku aadan, ayaa waxaa la qabtaa xuska maalinta aragga adduunka. Sanad walbana waxaa la sameeyaa themes, yani halkudhigyo qaasa. Sanadkan halkudhigga qaaska waxa qof walba waa inuu indhihiisa jeclaadaa, khaasatan in caruurta laga fikiro in indhahooda iska jeegareeyaan. Ujeeddada ugu badan maaragtay loo qabtana waa wacyigelin dadka, in la tuso in indhuhu ay yihiin yani qaybta ugu muhiimsan, inay isbaaraan, caruurta yaraanta lagu baaro, iskuullada lagu baaro, dadka aragga dhibaatada gaarina meesha markaa ugu dhow ee isbitaala inay tagaan si ay isku baaraan.
Doctor Cabdisamed, inkastoo aad isbitaalka aad ka hogashid uu ku yaalla magaalada Muqdisho, balse waxaad tagtaa gobollada Soomaaliya ilaa xitaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Markaad fiiriso xaaladaha ugu badan ee dadka Soomaalida ee dhanka aragga soo wajaha, markaad adiga khibradaada markaad fiiriso, maxay yihiin, maxaana keena?
Arag la-aanta inta badan wax la daaweyn kara waaye. Waxaa keena cudurkan caadka ah. Caadkana wuxuu ku xiran yahay da qofka markuu ilaa 55, 60 gaaraba, sida jirkiisa kale bini aadamku uu maaragtay isku bedelaya, indhaha isku bedelaan. Marka caadkaasna wuxuu u baahan yahay qofka laga qalo. Waa wax ugu sahlan oo la daaweyn kara waaye. Daaweyn kara maaha qaliina lagu daaweyn karaa, laakiin qofku waa inuu u tagaa sida ugu dhaqsaha badan intuuna caadku isku bedelin. Caadku hadduu qofka ku raago, waxaa laga yaaba inuu biyo ku abuuro, qaliinkiisa xataa inay dhibaato noqoto oo arag la-aan u keeno. Waxaa ku xiga cudurka labaad waa cudurka biyaha indhaha gala oo loo yaqaano glaucoma. Soomaalida biya u yaqaana oo glaucoma. Kaana dhibaato wuxuu gaarsiinaya xididka dambe ee aragga. Xanuun ma laha, qofka ma ogaan kara xataa araggiisa, ma aragtay waan fiican ku leeyahay, laakiin wax laga qaban kara male. Intii horoo tagtay haddaan laga gaarin, taasna dawa lagu daaweeyaa. Haddii dawadaasi wax ka qaban weysana, waxaa waye ilaa laba dawo, ilaa saddex dawo, ilaa marka ugu dambeysa xataa qalliin loo sameeyo maaragtay oo laga qalaa maaragtay glaucomada. Marka labadaa cudura ugu badan. Waxaa soo raaca waxyaabahan traumada, yacni qaraxyadan iyo qofka haddii uu firir galo oo shaashadan kore ee caadka ah si deg degay u baaba'da haddaan laga hortegin, firir baa gelaya, qofka dawo aan u habboonayn buu qaadanaya, sida dawadan steroidka ah oo aan loogu talagelin xataa maaragtay corneaha. Kaas waxaa laga yaabaa asiga markiiba inay maaragtay inflammationka ay zaa'idiso qofkii, marka indhala-aan ay u keento. Marka waa traumada, caadka iyo glaucomada, saddexda ugu badan ee indhala-aanta aragga keenta.
Hadda adduunyada waxaa kusoo korortay teknolojiyada. Dadka hadda taleefano iyo shaashado iyo waxyaalo badanaa la daawada, ayaga kuwa saameyntooda ka waran dhanka aragga?
Kuwaas dhibka ugu badan ay leeyihiin waxaa waaye adaptation ay keenayaan. Xataa qaarkood haddaad laasinto, waxaa laga yaaba ilmaha yararka ugu daran. Ilmaha yararka waxay u keenayaan indhihii oo qalloocma. Waxay keenayaan xataa haddii iftiin badan lagu furo, xataa maculaha damage bay gaarsiinaysaa meesha dambe ee maaragtay aragga. Iyo qofkii oo maaragtay psychosis ku noqonaya, xataa mar walba uu soo qabanaya. Annaga ilmaha noogu daran qallooca gelaya, iftiinka xataa dhibaato fara badan uu keenaya. Hadduu iftiinka muddo dheer uu ku hayo qaybta dambe ee aragga, waxay gaarsiinaysaa damage gaarsiinaysaa.
Doctor Cabdisamed, si baahida aragga wax looga qabto, maxay kula tahay in la sameeyo? Maxaa loo baahan yahay?
Base waxaa u ah dadkii waxaan ka shaqayn lahaa in la helo. Yacni waxaan ka wadaa dhakhaatiir takhasus u leh oo indhaha oo muahal u ah in la helo. Sida keliya dhakhaatiirta lagu heli karana waa in takhasuskii la bilaabaa indhaha. Tusaale waxaa noogu filan keliya Jaamacadda Hargeysa, dibloomadii laga bilaabay ayagoo la kaashanaya FIMA Bakistan iyo isbitaalka Manhal. Dadkay noo soo saartay waa dadka koonfurta inta badan ka shaqeeya, oo inta badan ka shaqeeya oo isbitaalladan hadda ilaa Gaalkacyo dad jooga, magaalada Muqdisho xataa iyagaa u badan, isbitaallo qaas bay leeyihin, ayagaa isku xilqaamay. Aad bay u mahadsan yihin runtii, aad bay uga qayb qaateen Jaamacadda Hargeysa. Marka waxaan rabnaa jaamacadda ummaddana, maadaama ummaddii ay mathalayso, waxaa laga rabaa inay ayadana bilowdo oo si dad badan loo soo saaro. Sida keliya looga hortegi karo loona yareyn karo waa human resource. Ma aha in la helo dhaqaalo, ma aha in nafiiq la helo, ma aha in loo dhiso xataa isbitaal. Lama dhisi karo xataa isbitaal qofkii ka shaqayn lahaa haddaadan hayn. Qaliimada la helaya xataa qofkii qali lahaa haddaadan hayn, lama samayn karo. Tusaale waxaa kugu filan gobollada dadka aada ee dhakhaatiirta ee free eye campuska lacag la-aanta sameeya, way tagaan, way ka soo tagaan. Markay qalaan isla subaxii baabuurta soo qaataan. Yaa fiirinaya dadkii la qalay oo dib u fiirinaya? Waxaa loo baahan yahay dhakhtar meesha jooga oo follow upka sameeya, la socda.
Oo ogaada ayaga xaaladooda. Marka see lagu heli karaa kaas? Waa in dad la soo saaraa oo jaamacadda ay bilowdaa takhasus si looga maarmo waxyaabaha noocaas. Marka muhiimadda ugu weyn oo maanta aan kaga faa'iidaysanayno maalinta aragga adduunka waxaa waaye in la baraarugo.
Hadda lambarka dhakhaatiirta ka shaqeysa arrimaha aragga, gaar ahaan magaalada Muqdisho, haddii aad tiradooda haysa iyo qaabka u howlgalaan.
Guud ahaan intii hadda 2006-dii kadib soo qalin jebisay, ama Bakistan ha ka yimaadaan ama Suudaan ama inta hadda aan sheegay, waa 53 hadda tira ahaan inta aan hayno. Intooda badanna waxay ku urursan yihiin degmada Hodan. Waa degmo keliya, waa 17-kii degmo iyo saddexdii kale raacsanaa. Waxa jooga way yaryihiin, degmada Hodan baa lagu soo ururay. Marka waad dareemaysaa degmadii Hodan keliya la joogaa, degmooyin kale lama joogo. Marka waxaad dareemaysaa gobolkii laftigiisa baahidiis u badan yahay intaan la gaarinba gobolladii kale. Marka baahidu way badan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa kelmadda aan kaga faa'iidaysanayno, wasiirna aan rabno Bashiir inuu ku baraarugo. Bashiiroo, dadka baahiyaha gaarka qabaa yay kugu badanina, si looga yareeyo ushaada qaado si loo furi lahaa takhasus indha ah.